Xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Wasiir, waxaa jira inaad Qool Caday geysay riig biyo halkaas ka soo qoda. Dhibaatooyin baa ka yimid, wad xalisay dhibaatooyinkaas. Halkuu riiggaasi ku dambeeyey imika?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Riiggaasi oo keliya ma aha, mashruucaasi halkaasi laga fulinayey oo mashruuca Aroori la mid ah. Qaybtiisa hore ayaa waxay ahayd inaannu fulinno oo aannu halkaa ka qodno ceelasha biyaha ee riigagga markaasi iyo inta la socota ee ah xanaanooyinka caafimaadka xoolaha oo looga samaynayey halkaasi. Markaasi banka Qoolcaday wuxuu ka mid yahay bananka ugu muhiimsan dalka. Waa ban ay ka jiri jirtay seera ka jiri jiray, waa ban lagu baxsan jiray xilliga abaarta, xilliga kalena dadku ay ka heli jireen daaqsin ku filan. Biyola'aan baa meel walba ka jirta, eriyadaana biyuhu waa u muhiim. Dadaal badan kadib oo dadka deegaanka iyo dawladdu aannu iska kaashannay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta muran kama jiro. Halkaa heshiis baa ka dhacay. Waxaannu heshiis ku nahay in laga shaqeeyo deegaankii iyo bankii Qool Caday oo riiggaasi laga bilaabo, hawshiisiina uu bilaabo. Wakhtigan aan idinla hadlayo riiggu halkiibuu ku sugan yahay. Waxaannu sugayaa amarka hay-addii maalgelinaysay SDF ta ayuu sugayaa, oo taasi ma aha mid ku xidhan dadka deegaanka iyo dawladda labadaba. Dhinacii dawladda iyo dhinacii shacbiga labadaba way ka dhammaatay. Arrintaasi waa arrin maamul oo u taalla SDF iyo howlaheeda. Markaa way raageen oo waa run oo waan qirayaa, laakiin waa wax iman doona, riiggana hawshiisii way fulaysaa insha Allah.
Wasiir, waxaa jirtay in abaar badan ay soo deegaanada Somaliland ay ku dhacday, taasoo ay ku leedeen xoolihii dadkii weliba dunyadii. Hadda roobkii baa daay. Wasaaraddaada aad mas-uulka tahay xanaanada xoolaha, maxaa uga meel yaalla dadkaasi ay ka dhammaadeen xoolihii?
Hore ayaannu u sheegnay, waxaannu ku dhawaaqnay xilligii abaarta markii la joogay dabadeed oo halkan ay yimaadeen madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa hay-adda FAO oo gacansaar iyo wada shaqayn la leh wasaaradda xanaanada xooluhu, in aanu dadaal ka galno. Markii hore waxaannu ka galnay dhinaca xoolaha daaweyntoodii. Markii labaadna markii uu yimi roobku, waad garanaysaanoo isaguna xoolihii jilcay ee abaartu ay jilcisay, dhibaato kale ayaa mar kale ku timaada. Tiina tiiman baannu dirray, waannu fulinay, waannu ku guulaysanay intii awooddeenna ay ahayd, Ilaahayna waynala qabtay. Hay-adda FAO oo iyadu dadaal weyn samaysa inta badan oo aannu u mahadnaqayno, waxaa madaxdeedu ay mar labaad timi oo tiraba laba goor soo martay dhulkii ay abaarta baahsani ka dhacday. Waxay soo arkeen xoolihii ku dhintay, waxay soo arkeen dhibaatadii ay abaartaasi geysatay. Waxaanu markaasi isla garannay oo ay ballan qaadeen in tacwiid loo sameeyo dadkaasi ay ku timi abaartu oo loo celiyo ama la siiyo xoolo lagu maalgeliyo si ay qoysaskii beeruhu ay ka xumaadeen ee gacantoodu iminka ay madhan tahay iyo qoysaskii xooluhu ay ka dhammaadeen ee xoolihii ka baaba'een ee ubadkii iyo reerkiiba ay isdul fadhiyaan, bal meel ay noloshii dib uga bilaabi karaan. Hay-addaasi way imanaysaa iminka muddo 2 wiiga gudahoodba, sida aanu ku rajo weynahay. Welina way wadaan. Had iyo jeer innaga baahideenna oo u baahan in markiiba deg deg wax looga qabto iyo maamulka hay-aduhu sida ay u shaqeeyaanna way kala yaro gacan culus yihiin. Markaa taasina waynu samraynaa, waanay imanaysaa. Waxa kaloo aan ugu yeedhayaa dadkeenna, awal horeba innagaa isku tashan jirnay, awal horeba inteenna badan innagaa qabsannay. Waxa aynu qabsannay 90% in ka badan dadkeennaa qabsaday. Waxaynu gelaynaa xilli Rabadaana. Waxaad bixin doontaan sakadii, waxaad bixinaysaan, waa xilligii Ilaahay hortii aa waxgeysan jirteen. Ganacsatadeenna iyo kuwa hantida gacanta ku haya ee maanta Ilaahay jeebadooda waxgeliyeyba waxaannu ugu yeedhaynaa inay madaxa ku hayaan in ay dadkaasi abaartu waxyeeshay wuxuun ka gaadhsiiyaan waxa ay Ilaahay hortii.